Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaaran oo horkacayo oo maalmihii u dambeeyey safar ugu kuurgelaya xaaladda abaareeda gobolada bari ka jirta ku marayay deegaamada bariga Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay gudaha magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu horkacayo ayaa si ballaaran oo meeqaam sare waxaa magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar, iyo deegaamada kale ee ku dhowdhow magaalada Caynabo, ay ka mid tahay degmada cusub ee Wadaamago, kusoo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo sawiro iyo astaamo kala duwan ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha qaranka Somaliland iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Kor qabta, kor qabta dee gudoomiyaha, madaxweynaha mustaqbalka 5ta sano.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad waxaa halkan lagu soo dhoweynayaa Caynaba, gobolka Saraar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay soo dhowow, waa dalkaagii hooyo iyo gobolkaagii, ku soo dhowow mudane madaxweyne, gacmo furan baanu kugu soo dhowow, ku soo dhowow. Dhammaan reer Caynaba way ku soo dhoweynaya, ku soo dhowow. Wajasaakum Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Saraar ee sida wanaagsan lagaaga doortay. Waa lagaa filayay inaad u soo gurmataan abaaraha iyo wixii yimaadaba, waannu kaa filaynay, waanaad u socotaa, guul baanay ku dambaynaysaa socodkaagu, insha Allahu. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow madaxweyne gobolka Saraar iyo wafdiga dheer aad u soo martay waddada dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum madaxweyne, soo dhowow, waa dalkaagii, waa magaaladaadii, soo dhowow, soo dhowow madaxweyne.
Soo dhowow, kuna soo dhowow dalkaaga ee gobolka Saraar. Dadkaagii baa ku diyaara, waa wixii lagaa filayay lagana eegayey inaad waxu qabato, una timaaddo, una soo dadaasho. Dadkii joogayna waa kuu diyaar, adiga iyo wafdida aad wadato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminaya. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow. Dadweynaha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cuqaashuba waxay kugu soo dhoweynayaan gobolka Saraar si kal iyo laaba.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdidu hogaaminayo. Waxaanu leenahay gobolkaaga ku soo dhowow, magaalo madaxdii Caynaba ku soo dhowow. Waxaanu kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu baryahan ku daayo oo si adu hawlaha inta hadhayna u dhammaysid. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane madaxweyne, waxaa halkan kuugu diyaara gobolka Saraar, degmada Caynabo, oo dhammaantiiba u soo baxay sidii ay kuu soo dhoweyn lahaayeen adiga iyo wafdida faraha badan ee kula socota, adigoo safarkaagii dheeraa ee aad dalka ku soo maraysay sahan iyo kuurgal iyo waxsidba isugu jiray aad booqashada aad ku kala bixisay gobolkan aad ku marayso maanta. Waxaa maanta ilaa gelinkii dambeba diyaar ku ahaa madaxweyne shacabkaagii oo ku jecel, iyadoo abaaro lagu jiro iyo maxaan idhaahayey iyo abaaro, haddana jacaylka ay ku jecel yihiin iyo kalsoonnida ay ku waxgarad, culimo iyo dhammaanba arrimaha bulshada oo halkan isugu yimi, haween iyo carruur oo habeenkaa dumay halkaa adiga kugu sugaya, waa jacayl iyo kalgacal ay kuu qabaan adiga iyo xukuumaddaada. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in baahida aad u lugaynayso oo aad u guuraynayso oo u gararacaynayso Ilaahay kaa soo furto, oo Ilaahay inaga soo furto, oo Ilaahay abaarta inaga jebiyo ayaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Madaxweynaha ayaa isla maanta waxa uu hoolka shirarka ee hoteelka caalamiga ee Caynaba oo kulan ballaaran kula qaatay guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkani Saraar, isagoo ka xogwaraystay halka ay marayso xaaladda abaarta ee ka jirta deegaamada gobolkani Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Cabdiqani Cabdi Xaaji Yuusuf, barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan, kuwaasi oo madaxweynaha iyo waftigiisa uga warbixiyey xaaladda abaarta gobolkani ka jirta iyo halka ay haatan marayso.
Aad iyo aad baan iyadana kaaga mahad celinaynaa mudane madaxweyne. Waxaana weeyaan mudane madaxweyne, taariikh aan la ilaawi doonin waxqabadkaagaa ballaadhan iyo socodkaagaa ballaadhan Iyo dadka baahan iyo meesha marba abaaruhu ka jiraan sidaad mar walba ugu guurgelaysid ee nolosha ula soo qaybsanaysid ee aad meelaha loo hayaamay ama loo dadka abaareysan ee dhibaataysanay joogaan aad mar walba u dul taagan tahay, waa mas-uuliyad aada iyo aada u qaaliya. Waanu kaaga mahad celinayno. Waxaanu leeyahay Ilaahay jasaageeda iyo xasanaadkeedana ha ku siiyo. Aada iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Haddaanu ka soo qaato gobolka Saraar, mudane madaxweyne, waa jirtaa abaartaa baahan baa jira. Guddidii abaaraha joogta iyadaa abaarta xog warankeeda ka sheekeynaysa. Qaybta caafimaadka ayaa wax yar taabanaya. Shalay subax baanu halkaa gaadhi ka dirnay. Wuxuu doonay meel Buuro Ceelal xaggaa ka xiga, waana aad u aqoon, ayaanu gaadhigaa loo diray. Gabadh ayaa ku foolanaysaa layihi. Laba hore waa laga soo qayliyo, waxaana ku soo wargeliyay gabadh baa ku dhimatay. Gaadhigii shalay tegey, xalay 10-kii markaanu halkaa ka tagnay ilaa 11-kii uu nala soo hadlay. Saakuu soo galay, wasiirka caafimaadka u arkay, insha Allah waa la badbaadiyo, way umushay. Gaadhigaasi wuxuu shidaal haystaa bishii 7 foosto. Kilomitirka meeshuna waa 190 kilomitr. Abaaruhu aafaday keenaana waa hargab iyo oof noqdo oo meel walba laga soo qayliyo. Dadkii jilicsanaa u nugul. Gaadhigaas aan habeen iyo maalin fadhiisan, shidaalkiisi markii la qaybiyey intaan 7 casho aanu joogin ayaa gaadhiga shidaalkiisi dhammaaday, toddobadii foosto. Mudane madaxweyne, guddidii abaaruhuna way joogaan heer qaranne, in dadka gaadiid kale oo xagga caafimaadka ah iyo shidaalkaba laga taakuleeyo oo laga kordhiyo ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan uga baxayaa hadalka inta hadhay, safarna waa tihiin, meel dheerna waad ku socotaan. Waxaan uga baxayaa guddiga abaaraha iyo barasaabka ayaa wixii kale abaaraha ee faahfaahsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay, guddiga heer qaran ee abaaraha, guddiga heer gobol ee dhinaca abaaraha iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay hawshan amba wafdigaba ka mid ahayd. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan guud ahaan kolley dulmari doonaa dhibaatooyinka abaaraha ay keentay iyo culayska jira iyo xajmiga jira ee gobol ahaan tiyo bari oo dhan ba ay tahay. Laakiin mas-uuliyadda ay saareen waxa weeye inaan si xajmi leh amba si qoto dheer u taabto dhibaatooyinka xagga abaaraha. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somalia, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia, waxaan uga mahad celinaynaa kormeerka uu ku soo maray yacno dadkii tabaalaysnaa iyo gurmadka ay muxuu ahaa uu habeen iyo maalin ugu jiro. Waanu ka mahad celinay madaxweyne, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Weliba safarkaagan waa maalin dhibaato, waa maalin dadku dhibaataysan yihiin, waa maalin abaareed. Si gaara, si gaara, si gaara ayaanu gobol ahaan u soo dhoweynaynaa arrinkan iyo wafdigan aad hogaaminaysaba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaa, waanu soo dhaweynayna, aad baanu soo dhaweynaa, aad baad ugu mahadsantahay madaxweyne. Madaxweyne, waxa ii sharaf ii ah inaan ka warramo gobolkan baaxaddiisa iyo dhibaatada maanta taalla, inaan wax yar ka taabto sharaf bay ii tahay oon hortaada ka sheego. Mudane madaxweyne, anigu marka laga hadlaayo dhalasho, gobolka Gabiley baan u dhashay iyo galbeed. Waxaana sharaf ii ah inaan maanta Saraar u hadlo oon idhahdo Saraar, gobolkii Saraar waxaasuu qabaa. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Intaa haddaan dhaafo, gobolkani madaxweyne waa gobol ballaadhan, waana gobol xoolo dhaqata ah oo oomane ah, oomane ah wey. Waa gobol ballaadhan. Waxaan la leedahay xad shan gobol baan la leedahay. Waxaan la leeyahay Sool, waxaan leeyahay Sanaag, waxaan la leeyahay Berbera, waxaan la leeyahay Togdheer, waxaan la leeyahay Buuhoodle. Shantaa gobol baan la wadaaga xad oon wada shaqayn la leeyahay. Markaa sidaa leeyahay, 190 kilomitir halkaa aan joogo ayaa looga dhaqaaqayaa degmada ugu hooseysa Ceela la yidhaahdo. 190 kilomitir baad soconaysa. Dadka badankiisu waxaan u malaya Saraar marka laga hadlaayo waddadaa la marayo un inay tahay. 190 kilomitir baa looga soconaya ee Saraar halkaan taagna, muxuu degmada Ceelal. Sidaa marka looga socono Ceelal, muxuu ahaa Ceegaag, 80 kilomitir yaal iyadana looga soconaya. Isku celceli marka saa looga hadlo waa 200 oo kilomitir weyn. Intaa marka laga hadlayo xagga caafimaadka, intaa marka laga hadlaayo meel marka looga Caynaba laga dhaqaaqo ilaa Ceelal meel xabad kiniina laga qaato oo qof bas qaniine xabad kiniina laga qaato horta ma jirto. Caafimaadka waxaan leeyahay, maadaamaan maanta nala joogto, dhinaca caafimaadka waxaan leeyahay in wax lagala naga qabto ayaan soo jeedinaya. Dhinaca biyaha, marka biyaha laga hadlaayo, meel biyaha qadhaadh mooyaane, biyaha qadhaadh ee ceelashaa ku mooye, inkastoo Saraari ceelashoodii burbureen, biyihii qadhaadhaa, biyaha qadhaadh ee mooyaane, biyo macaan oo qof bini aadani ka bado meel laga qaado maanta haddaad 100,000 oo doolar noo dhiibto meel laga daro ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa muxuu ahaa Saraar in laba ceel loo helo. Labadaa ceel waanu soo astaynay, waananu aragnay. Midi waa Qori Dheer oo dadkii muxuu ahaa uu dayacan yahay. Waxaanan u baahannahay kaas in gacanta loo geliyo dowladda, gacantan ay ku qabato, lana dayactiro. Saraaroo dhanna waa laga dhaamin doonaa, waanu wax yar buunu baahan. Taa waan soo jeedinaya. Ka kale qodobka labaad, meel Qaadweyn la yidhaahdo oo Maraykanku baaray baa iyaduna jirta, iyadana biyo macaan baa laga helaya. Kaana waxaan doonaynaa in si dadka iyo duunyadu ugu badbaadaan in ceelal muxuu ahaa Saraar laga helo, labadaa ceel loo qodo waan soo jeedinaya. Cayn waa Qaadweyn meel la yidhahdo oo dadku aad ugu urursan yahay, 400 oo qoys degan yihiin, waa ayaa muxuu in laga qodo Saraar. Markaa waxay u baahan tahay gobolka guud ahaanba markaan ka hadlaayo, horta waa meel oomanaa oo dadku ku baktiyaan, dad iyo duunyaba waa lagu baktiya. Iminka biyihii qadhaadhaa markii aanu rarnay eanu dhaaminay, dadkii iyo xoolihiiba way ku dhibaatoodeen, xanuun bay ka qaadeen. Marka in biyo macaan loo helo gobolka si futureka dambe ama emergency iminka dadkuba ay ka cabaan, waxaan doonayaa oon soo jeedinayaa in laba ceel loo helo Saraar, dushan iyo Caynna in hal ceel loo helo, insha Allahu bismillahi kariim.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayo oo u socda soona kormeeray dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada bariga, waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wafdigaagaba aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu kaaga hambalyaynaynaa ukuurgalka dadkaaga dhibaataysan ee abaartu ku habsatay. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa dhammaanteenba inuu runtii abaartaa si deg dega inooga jabiyo. Waxaa si fiican madaxweyne, iyagoo amaabuurtii qaranka ee aad u jeexday la fulinayo, waxaa si fiican noola shaqeeyey oo u soo gurmaday dadkan guddiga abaaraha qaranka, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa mudane madaxweyne. Markaan u soo noqdo abaarta gobolkan ka dhacday waa mid Somaliland dee barigeeda o dhan ka dhacday, laakiin gobolkani wuxuu gaar u yahay waa gobolladii aynu xoolaha aynu dhaqanna ay joogeen. Marka abaartaasi waxay naafaysay oo wax yeeshay intaan iminka riboodka lagu soo qoray dad gaadhaya 10,000 oo qoys. 10,000-kaa ee qoys iyo xoolahoodiiba way naafaysay, waxna way yeeshay. Waxaa ku soo hayaamay gobolka dad ilaa iminka gaadhaya runtii ilaa 2,500 oo qoys. Markii aanu soo samaynay tirakoob ee aanu guddiyo u kala diray, dadkaasina waxay u baahan yihiin waxa dadka abaarta ku dhacday u baahan yihiin. Markan guud ahaan aan soo koobo nuxurka, waxaanu ku soo qorray qoraalkii halkan baanu ku soo qorray. Dhinaca waqooyi waxaa ugu shisheeya degmada Ceelal oo waddadeedu tahay raf, waxayna Caynaba u jirtaa 190 kilomitir. Halkaa markaynu ka tagno 190 kilomitir buu gaadhigu ku tegaya, waana waddadaasi waa raf. Muuse ay sugaysaa inuu gaar u tago insha Allah. Dhinaca koonfureed waxaa ugu shisheeya degmada Ceegaag, waddadeeduna waa raf, waxayna u jirtaa Caynaba 80 kilomitir oo dhinaca koonfureed ah. Waa dhinacaanu Buuhood laxadka kala leenahay dhinaca koonfureed. Dhinaca bariga waxaa ka xiga gobolka Sool oo axdaanu kala leenahay Gumaysi. Meesha iminka halka aynu joogno Gumaysi waxaa jirtaa 80 kilo, waxaan leeyahay 40 kilomitir. Dhinaca galbeedka oo aanu xad kala leenahay gobolka Togdheer, Gaatamo ayaa noogu dhow, waxaana u jirtaa 50 kilomitir. Mudane madaxweyne.
Waxaanu samaynay kormeero gobolka oo dhan ah kuna saabsan ukuurgelidda baaxadda abaarta haysata inta ay leeg tahay. Warbixinta ka soo diyaarinay, abaartu waxay saamaysay 7500 oo qoys. Haddii aanay bishan aynu ku jiro dabayaaqadeeda iyo tadambe inta ka soo horraysa haddaan roobdiinna, waxay tiradaasi way lamalaamaysaa qiyaasta aanu hayno. Saraar waxaa ku soo biiray dad ka soo hayaamay gobollada Togdheeru laguma soo hayaamin, gobollada Sool waa nagaga soo guuray, Sanaaga waa lagaga soo hayaamay, bariga Saaxil waa nagaga soo guuray. Qiyaasta dadkaa noo soo guuray waxaa lagu qiyaasaa 2000, guud ahaan 2500 oo qoys. Dadkaasi marka laysu geeyo waa 10,000 oo qoys oo abaartu ay saamaysay iyaga iyo xoolahoodiiba. Waxayna u baahan yihiin gurmad deg dega oo kale ah: kow, biyo inay helaan. Waxaa kaloo dhan markaynu dhiganno, dadkaasi waa inay biyo helaan. Waxaa ku xiga baad. Baadka markaan u jeedo, dadka qaar baa odhan u qaadan karaa inay dee un tahay xoolo baadka, laakiin baadku waxaa isugu jiraa kii dadka iyo kii dunyada labadaba. Haddii la waayo ka dunyada, waa in kii dadka la helo intii suuragala. Daryeel caafimaad, mid dad iyo mid duuyo. Haddaba si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha, waxaa loo baahan yahay riigag deg deg ah oo bishan gudaheeda laga qodo meelaha biyaha biyo la'aantu ka jirto, kuwaasoo isugu jira kuwo cusub iyo kuwii hore oo la kiciyo. Guuray gobol dadka u guuray gobolka Togdheer iyo Buuhoodle waxay u baahan yihiin ee ka guuray, waxay ka soo guureen dadkaasi Ceel Afweyn oo gobolka Sanaaga iyo Garadag oo Ceelaf Weyna iyo Buuhoodle, waxaan leeyahay, iyo Sool ayay ka soo guureen dadkaasi iyo Saraar. Waxay u baahan yihiin in lagu ogaado meel cad, isla markaana xaaladooda si gaara loola socdo. Dadkaasi ma qaadan hoygoodii, sidaa daraaddeed waxa ay u baahan yihiin hu iyo hoy ay dhigtaan, ay wax dhigtay. Waxaanu u baahannahay haddaanu gobolka Saraar nahay booyado. Booyadihii waa bat, markii biyodhaamisku yimi booyadihii waa yaraadeen. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in la helo booyado dawladdu leedahay.
Marka xigtana waxaan u mahadnaqnaa waftidan ballaaran ee uu hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa noocay u tahayba iyo saraakiishiisaba. Marka xigta, Ilaah bayna ka saari kara horta abaartan. Ilaah inaanu barino, Ilaahu naga saar. Anigu hadalka waan soo koobayaa. Xukuumaddani way u tafaxayatay inay abaaraha wax ka qabato wixii karaankeeda ah, laakiin xusuusin baanu soo jeedinaynaa. Kow, horta mar kale xukuumaddu maadaamaynu gallay xilli abaareed oo dalku ku jiro xilli dee aafa ayaha ka saare oo abaar ah, mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa, abaartu waxay ka dhacday gobollada bari, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay fadhidaa Hargeysa. Waxaanu codsanaynaa in la sameeyo bays looga gurman karo gobollada bari oo aad xukuumaddaada u soo kala jebiso awooddeeda inta abaartu ku jirto, aad bari la fadhiisiiyo ayaan codsanay, mudane madaxweyne.
Ka mahadnaqaynaa sida xilkasnimada leh ee aad gobolkan iyo gobollada kale ee Somalilandba ugu soo gurmatay. Marka laga warramayo dhulka fog, maanta waxaan soo jeedinayaa dee Axmed berigii jamhaddana anigu nin weyn baan ahaye, meelahan in badan buu tegey, ceeladoo kale waa tegey, laakiin waxaan soo jeedinayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi, bal waqtiga inta kale ha sii socotee, adigu horta inaan ceela nala soo eegto.
In wasiirada ku shaqada leh xilliga abaaraha dhacay, sida wasiirka caafimaadka, wasiirka macinta biyaha, wasiirka biyahaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha, guddida abaaraha, xanaanada xoolaha, raggaasi aafadii waxay taalaa bari. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa 6daa bilood ee sugayna roob nimankaasi inay noo fadhiyaan bayska bariga fadhiyaan.
Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Intaa in leegoo khayra kii sameeya wuu arkaya, intaa in leegoo shara kii sameeyana wuu arkaya. Waxaan leenahay walaalayaal, abaarta dee madaxweynihii loogu sarreeyey baa marayo, isagaaba indhihiisa ku soo maray, in badan buu soo maray. Waxaan leenahay.
Wajazaakum Allah khayr. Uma baahna warbixin, laakiin waxa u baahan wax ka qabasho, in wax laga qabto iyo sidii wax looga qaban in lasii labanlaabo. Anigu markaan ahay Muuse Sahal, anigoo ah dee guddoomiyaha guddida Yoonis Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay in badan baanu, mudane madaxweyne, marnay oo ka soo shaqaynay oo tagnay oo soo ogaanay xaaladda ka jirta gudaha dalkan iyo gobolkan iyo dhammaan gobollada kale jaarka. Waanu maray, Togdheer baanu ka baxnay, Saaxil baanu maray, gobolka Sanaag baanu soo maray, Saraar baanu nimi. Intuba abaartaas waa isku mid. Ninku baahiyaha ugu daran waxaa ka number one biyo. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala, qaarna waxaa weeye biyo roobku samayn jiray oo markay dhulka galaan berkado ku dhacaa, dhaamam ku dhacaa. Biyo roobka Ilaahay subxaana raxmadiisa iyo kuwa Ilaahay subxaana wa jaraalo ku jirta dabiiciyo ceelal oo kale ah, meelaha ceelo sida ceelkan Caynab oo kale. Biyaha macaan baa lafdhabar ahaa oo number one ahaa. Biyo macaana markii aan roobdiin, dee waad ogtihiinoo idinka shay mushaahida weeye. Meelaha roobabku waxgeliyeenna baahidii baa ka badatay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Wacays Riyaraac ayaa madaxweynaha iyaguna usii faahfaahiyey xaaladda ba'an ee dhanka abaarta ka jirta deegaamada gobolkan Saraar, iyagoo tilmaamay baahida ugu weyn gobolkan ka jirta haatan ay tahay biyo la'aan. Iyadoo sidoo kalena Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah guddiga abaaraha heer qaran uu halkaasi ka sheegay islamarkaasina ka caddeeyey deeqaha ay xukuumaddu haatan soo gaarsiisay gobolkan Saraar iyo weliba qaybaha kala duwan ee u kala baxaan.
Dadkii 2 wiig gudahood ku soo noqday mar labaad halkan ee guddida iyo dowladdu ay soo dirtay, waxa aan baraarujin u raacinayaa uun, waxaan anigu raacinayaa uun qolada Saraar warbixin ahaan. Halkaa ceelal ee la sheegayo waan soo taabtay anigu labadaa wiigeeda dhoweyn maqnaa. Waxa Ilaahay ugu ogyahay meeshaan isleeyahay malaa dad hadday dhintaan way ku dhimanayaan, waa halkaasaan anigu isleeyahay. Dad dhintaan haddii la sheego waa halkaasaan isleeyahay. Intaasi waa, laakiin Allah inaga hayo. Intaa haddaan ka gudbo guddida iyo wixii aan soo helnay, marka la isku keen wada daro, runtii waa gurmad ballaadhan oo aan loo kala hadhin. Midda aan idinkula talinayaana idinka waxa weeye dadaalka aad wadaanna sii wada, dadkana baraarujiya oo runtii inay iyaguna isku tashadaan ay waxuun ururiyaan. Wixii laydin helan laydinkala hadhi maayo. Abaaraha runtii dhacay ee galbeedka berigii u badnaa, meelihii barigana ay ugu cuslaayeen halkanay ahayd. Halkii aan wax ka qabannay ee biyodhaamiska iyo raashinka aanu dhowr jeer keennana halkanay ahayd. Taa maanta uma baxayo. Bishan iminka gudaheeda runtii waxaa la odhan karaa wax wanaagsan baa la qabtay, laakiin baahidu way ballaadhantay. Waxyaabaha runtii bishan gudaheeda aan odhan karo weyni soo gaaneen waxaa ka mid ah 2000 oo raashina, 2000 oo qoys oo raashina. Waxaa haddana ka daba yimid oo anagu aanu la soconnay 3600 oo qoys, waa 2 wiig gudahood. Waxaa iminkana guddida oo runtii waqtigan madaxweynuhu imanaya lagu soo beegay 2500 oo qoys oo barasaabku sheegayay oo raashin afar aytama ama afar nooca, saliiddii iyo bariiskii iyo daqiiqdii iyo sonkortii, oo loogu talagalay qoys dhexe oo lix qof ah inay bil ku noolaan karaan. Dee waa nolol lala tacaalayo. Waxaa muhiim ahayd oo iyaduna aan la ilaabi karin inaanu marwada Samsam ee wasiiradda oo guddidana ka tirsan iyadana gurmud deg deg u soo dirin oo raashin culus ay keentay, oo isagu runtii si emergency oo kalea oo kalluunkii iyo timirtii iyo bustayaashii iyo raashinkiiba ku jiray, oo 400 oo qoysa ayaanu iyadana soo dirnay. Waa muddo ku beeg waa 10 cisho gudahood iyo 2 wiig cisho ayaa raashinkaasi maraya. Waxaa runtii halkan aanu keennay guddidayadii markii timid ee wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo anigu aan ka mid nahay, hay-ad islaamiya oo nala socota Alxayaad la yidhaahdo, oo markiiba biyo aanu ka gaadhsiinay halkan. Waxaa kaloo runtii jirta in aan rajaynayno in aan wax badan oo kalena qabanno. Taasi waxa weye waa xagga raashinka. Biyo la'aanta, biyo la'aan baa jirta runtii. Waxa aan doonayaa hadda in guddidu idinku wareejin doonto 100 booyadood. Waxa kale oo jira runtii oo soo socdoon in yar jawaabteeda sugaynaa 50 booyadood oo kale loo idinku talagalay, oo laakiin aan sugayno, rajaynayno, laakiin kama dambays aan imaka ahayn, aan rajaynayno. Waxaa wixii kalena laydinkala hadhi maayo, waa annaga itaalkayga marba wixii lanoo dhiibo. Waxaa jira sanadkan ama aha markii ugu horreysay ee taariikhda intii guddiduna ay shaqaynaysay in Balkii walaalihiin galbeedka beerihii yaraa u baxay, balkii iyo caleentii dhulkiibay berigii dhaweyd gudida taakulaynta qaranku waxay sameeyeen, maadaama dhulbeeradii waa la qoday, waa laydinka doonayaa baa la wixii tii maanta midhaheedii ayaa inoo soo baxay. Balkaa imanka idiin taagan Caynaba oo 10 gaadhi inta kale idinku talagalaya oo xoolaha bal wax lala gaadho, waa balkiina waa idiin joogaa maanta xoolaha bal wixii lala gaari karo waa iminka ayay joogaan oo laydinku wareejin doonaa. Waxaa jira iyo raashinkiina waa laydinku wareejinaya. Waxaa jira oo runtii nasiib aad u hesheen, weliba goboladiinan iminka aanu marayna aad u hesheen, 104 gundadood baa idinku leedihin si gaara oo huudheeda oo dharka kala duwana oo bustayaal iyo koodhadh iyo jaakeedo iyo funaanado loogu talagalay dadkaa jilicsan in la gaadhsiiyo, oo iyadana iminka halkan idiin jooga oo laydinku wareejin doono. Waxaa jira isaguna oo runtii madaxweynaha si gaara runtii ugu talagalay, maadaama uu dhulkan marayo dadkuna ay jilicsan yihiin, dadka sii jilicsan ee culus ee caruurta ah ee hooyooyinka umulaya, dadkaa jilicsanna si gaara in timir gaadhi baa nala socday, timir iyo kalluun iyo buskud iyo caano maraaci ah. Intaasina waa inta laydinku wareejinayo, waa lacag aad u badan, laakiin baahida taal marka la eega halkan dee waxa weeye way culus tahay. Inahaasi waa inaad la wada wareegi doontaan.
Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo. Waxaan kaloo, mudane madaxweyne, halkan hortaada uga mahad celinayaa dhiirigelinta shacabkaaga aad ku dhiirigelisay inay iscaawiyaan oo istaakuleeyaan, oo maanta goobjoog halkan aad ugu tahay in gurmadkii ka yimi gobollada galbeed dalkii yaraa ee u baxay oo xoolahoodii iyo lo'doodiiba iyaba filaya abaaraha, haddana inay door bideen walaaladood inay u soo diraan oo maanta ay nala joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sidaasoo kale dhallinyarada iyo xildhibaanada siiba gobolka Maroodi Jeex inay isu xilqaameen inay dharkaa 400 iyo dhowr iyo soddon buundadood ay soo ururiyaan oo maanta ay halkan keeneen oo halkan lagu qaybiyo, gobollada loogu kala diro. Dhiirigelintaa inuu shacabkaagu iskaalmeeyo oo istaakuleeyo waa tilmaamahaagii mudnaa weeye iyo jawaabtoodiiyo Ilaahay kugu simay adigoo jooga maanta inaad maxaan idhaahaay goobjoog ka ahaato. Taa shacabkaan uga mahad celinayaa, waana ku dhiiri gelinayaa dhammaanba inta meel dhow iyo meel dheerba iga arkaysa inay taakuladaa debed iyo gudaba sii wadaan. Mudane madaxweyne, waxa weeye warbixintii waa layna siiyey. Waxaan adiga iyo wafdidaadaba uga mahad celinaynaa gurmadkii aad ku soo jirteen ilaa iyo gobollada Saaxil iyo kuurgalkii cajiibka ahaa ee aad ku soo marteen deegaano aad iyo aad runtii u dhibaataysnaa una dheeraa, diyaarna ugu tihiin inaa inta dambe insha Allahu aad soo martaan. Waxaan runtii badin maayo anigu. Mudane madaxweyne, abaartu dhinac walba way taabatay. Waxaynu Ilaaha weyn ka baryaynaa inuu Ilaahay ducadaadii iyo ducadii shacabka iyo tii roobdoonta Ilaahay inoo aqbalo oo Ilaahay dhammaanteenba inaga soo furto abaaraha aynu ku jirro, adigana ku soo furto mas-uuliyaddaada iyo shacabkaaga inta aad nooshahay in Ilaahay inaga saaro abaarta ayaan Ilaahay ka baryayna. Abaartu dhinac walba way saamaysay waxbarashada, iyadoo wasiirkii waxbarashada uu fadhiyo. Haddaan qodob yar ka idhaaho, anigu gobollada Somaliland ee abaartu ay ku dhacday, mudane madaxweyne, dhammaantood waan soo maray. Saameyn ballaaran bay ku yeelatay abaarta waxbarashadu gobollada aan tilmaamay oo dhan. Gobolka Sanaag 60% waxa weeyaan waxaan warbixinta ku hayaa inay abaartu saamaysay oo iskuulladii laga tegey oo dadku ay la qaxeen carruurtoodii oo iskuulladii in badan ay xidhan yihiin. Gobolkan isuduwuhu wuu joogaa, warbixin buu nagu wareejiyey. Iyadana sidoo kale 30% in ka badan ayaa xidhan oo iskuulladii way xidhan yihiin. Waxa keliya ee mustaqbalka lagaga bixi karaana waa istaraatiijiyad ah in loo sameeyo wadamada gobollada xoolo dhaqatada ah Iskuullo boodhan ah oo runtii marka ay disasterka noocan oo kale ay dhaco ubadku ay ku hadhaan oo aqoontoodu ay ku dhammaystiranto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan xoojinayaa sahankaa dheer aan leeyahay gobolladoo dhan waan ku soo maray, waan la socday guddiyada kala duwan ee guddiga abaaraha. Waxa weeyaan waxaan xoojinayaa ceelasha wixii awooddeenna, anigoo garanaya qaranka iyo awooddiisa, wax alla wixii aynu qaban karro in ceelasha targetka la saaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhiirashadii lagu dhiiraday riiggaa iminka aynu Coodanle ka samaynay, Ilaahay aan ka rajaynayo inuu biyo wanaagsan ka yimaadaan.
Mudane madaxweyne, anigu waxaan in yar halka ka iftiiminayaa waxaan 5 casho kormeera oo aan keligiis ka socday ayaan kormeerka wax ka iftiiminayaa. Waxaan maray runtii meelo badan oo aan tirin doono oo laba gobol u badan, gobolkan Saraar iyo gobolka Togdheer. Waxyaabihii iiga soo baxay un baan doonayaa inaan idinla shaargareeyo oo runtii kooban. Marka u horeysa, madaxweyne, waxaan u horeysiinayaa waxa weeyaan dadka guuray markii horena geediga aad dilay inta badan, haddana geedi baa dilaya. Marka waxayla tahay in laga fekero bal horta joojinta dadkaa in la joojiyo, dad iyagii xoolahoodiiba dhammaadeen oo haddana soconaya uun, bal si kasta ha la yeelo in dadkaa deegaamada lagu hakiyo ay hadda joogaan. Waxaan isleeyahay waa arrin meesha ku jirta. In badan oo aan arkeyna runtii anigu intaa waa ku wacdiyay, waxaa la jooga halkiida, waa laydinku soo gaaraya, biyaha idinku imanaya, meeshiina iska jooga. Inkastoo duruufta ku adag tahay oo qofkii dee uu doonaya meeshiisa inuu iskaga noqdo mar hadduu xoolo beelay, haddana dadkii bay khatar ku tahay inay socodsiiyaan. Marka intaa waan soo jeedin lahaa. Baahida ugu weyn ee intaa aan marayay taallaa waa biyo, marka labaadna waa biyo, marka saddexaadna waa biyo. Ummaddu xataa caatay wada tahayo, hadday biyo helayso wuxuuday dubanayaan, wuxuunbay liqayaa, laakiin biyo la'aan ayaa meel walba ka taagan oo laga siman yahay. Waxaan kaloo tilmaamayaa aagagaan arkay aan isleeyahay waa hotspots in si fiican looga howlgalay u baahan yihin. Waa aagaga laga soo gelayo ee laga soo noqonayo ee dadka soconaya ay marayaan. Aagagaa waxaa ugu badan gobolka Saraar. Kolley intaan maray wuxuu ka quseeyaa laba meelood, aaggaa Oog iyo halkaa iyo Habareesh oo laga soo gelayo, dadku buuraha ka soo degayaan, in qorshe laga yeesho. Aag Kirid iyo Heglo iyo Ulasan iyo Buurdhaab halkaas oo iyadana xoog loo marayo.
Oo kaloo hadhayna ma jiro. Waxaan jecelahay madaxweynuhu ku soo dhoweeyo. Wixii howlaha abaarahana waxaa sharxay Sheekh Maxamed. Muxuu ahaa arrimaha biyaha laga warramayna, wasaaradda biyaha ayaa qorshayn doonta. Ceelal u qorshaysanna deegaanka way jiraan, ceelashana si cadaalada dalka loogu qaybiyaa. Waxaa jira lix ceel oo IGAD mashruuc ay qabanayso oo kahortagga abaaraha ku jiro. Hal ceel baa degmo Caynabo ugu jira, waxaan le gobolka Saraar. Ceelkaasi Waridaad buu ku qorshaysnaa, Waridaadna ceel baa ka jira sidaan xogaal u nahay. Qaadweyn oo kale waa loo bedeli karaya oo waxaynu farsamayn karro. Qori Dheere dayactirkiisu, ceelka haddii horaa loo qoday, wuxuu u baahan yahay waa dayactira, isagana waynu dayactirayna haddii Alla ka dhigo. Marka wixii kale ee ceelanina soo galana dalka waa loo qaybinayaa. Marka waa la tixgelin doonaa codsiga Farmaraa oo kalena waa la tixgelinayaa. 20 baa jira ceel oo ay siidu inoogu deeqday. Marka kolley inkastaanan filay inay ceelal aada u dhaadheer aanay ahayn oo ilaa 200 meelaha oo mitir la qodi karo. Marka madaxweynaha kusoo dhaweynayaa siduu inoogu gunaanado dardaaran iyo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ballan qaaday in wixii karaankooda aan waxba kala hadhi doonin gurmadka ballaaran ee xukuumaddu ugu jirto taakulaynta iyo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada bariga Somaliland. Wuxuuna madaxweynaha qaranka Somaliland uu ka xog warramay safarkiisan inuu yahay kurgalka xaaladda abaarta ee ka jirta deegaamada bariga Somaliland iyo sidii uu shacabkiisa ula soo qaybsan lahaa xanuunka ay abaartu ku hayso iyo dhibaatada weyn ay abaartu ku keentay dadka ku dhaqan deegaamadani.
Halkan waxaanu ka dhegaysanay guddiga abaaraha warbixinta ay bixiyeen iyo dadkii xogaalka ahaa. Waxaan dalka u maraynaa inaanu xogaal u noqonno bal xaaladda abaaraha iyo waxay dalkaiyo dadka ku hayso. Waana dhegaysanay, iminkana waa u baxaynaa qaybo badan oo dalka ka mid ah. Insha Allahu tacala waxaanu ka baryaynaa oo abaaraha inaga kor qaado.
Oo Ilaahay madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilahay waxaynu ka baryanaa inuu abaaraha inaga kor qaado oo madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilahay waxaynu ka baryanaa inuu abaaraha inaga kor qaado oo madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Dad ahaan iyo dowlad ahaan waynu dadaalaynaa, dadkeena iyo ummaddeena waxba kala hadhi mayno. Wixii taalka iyagaa waanu qabanaynaa. Warbixintana waanu dhegaysanay, guddiyaashana waanu dhegaysanay. Wax aanu qaban karno iyo wixii aanu tari karno midaan wax kala hadhaynaa ma jirto. Waxaanu qaban karno waanu qabanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa horkacayay ayaa markii ay soo dhammaysteen kulankan ballaadhan ay la qaateen guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolkani, waxay u sii amabixeen dhanka iyo xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Jaamac Boodacade, TV qaranka Somaliland, Caynaba.